Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan ku qabanay shir oo nagala soo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Runtii shirkaas wuxuu ku saabsanaa qorshaha 2018 ee gargaarka bini aadamnimo. Sanadkii lasoo dhaafay waxay Qaramada Midoobey nagala shaqeynayeen ama beesha caalamku ilaa 3 milyan oo qof sidii qorshihii wax lagu gaarsiin lahaa, iyadoo sanadka laga cabsi qabo abaar iyo arrimo kaloo bini aadamnimo ayaa waxaa lasoo bandhigay qorshe dhan 1,600,000, 1.6 billion, inay loogu talagalo in looga shaqeeyo arrimaha bini aadamnimada ee sanadka 2018. Qorshihiisa guud oo sanadka 2018 ayuu ahaa shirkani, waxaana kasoo qeyb galay dhammaan dadka ku howlan oo ka shaqeeya arrimaha gargaarka bini aadamnimo. Sidaad ogtihiin, wasaaraddan oo dhowaan la asaasay xilligii xukuumadda oo Xasan Cali Khayre uu soo dhisay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kuna timi in la helo wasaarad ka shaqeysa gargaarka bini aadamnimada, sida abaaraha soo noqnoqday iyo dhibaatooyinka waddanku la kulmo iyo sidii looga bixi lahaa gaajada, iyadoo insha Allahu tacaala aan rajaynayno sanadada soo socda inaan ka kaaftoonno inaan deeq bini aadan aanu raadino oo Soomaalidu dhexdeeda isku tashato oo la falo beerihii iyo dalagyadii dalka kasoo go'i jiray ay kasoo baxaan. Aada baa mahadsantihi.
Wasiir, halkee la filayaa inay lacagtan ka timaado? Intee le'eg baa isqabtaan inay soo gaarto Soomaaliya?
Lacagtan waxaa la filayaa inay beesha caalamka inay dadkii Soomaaliya gacanta siin jiray oo dhammaan Qaramada Midoobey ayaa halkan fadhiyey. Runtii iyaga ayaan rajaynaynaa inay ka timaado, leannahu waxa weeye lacagtan waxaa gacanta ku dhigi doono oo hay-adaha guud ee Qaramada Midoobey waxaan ka shaqeeya biniaadamnimada ee donoriska dibadda ayayna ka imaan doontaa. Waana rajaynaynaa insha Allah inay lacagtaas ay soo gaadho si loo caawiyo, loo badbaadiyo dadkeena tabaalaysan ama abaar ama colaad ama arrimo kale ay sababeen inay iyadoo loogala dagaalamayo macaluusha iyo gaajada.
Dowladda Soomaaliya kaalin intee le'eg ay ku yeelan doontaa in lacagtaas timaado?
Dowladda Soomaaliya waxay ku yeelan doontaa kaalin weyn insha Allah. Sida wasaaraddan loo asaasay, waxaa laga shaqeyn doonaa, priority la siin doonaa baahiyaha guud ee dalka ka jira. Kaalin weyn bayna dowladdu ka qaadan doontaa. Waad ujeedaan, ma dhici jirin ra-isul wasaare kasoo qeyb galo sanadkii inuu ra-isul wasaarihii jeergaraynaya shirkan uu fadhiyey oo isagu uu yimi, si loo helo waxa la yidhaha transparent ama ay ku dhacdo si cad oo cid walba ay Soomaaliya ay og tahay. Insha Allahu tacaala ummaddana loo soo bandhigi doono markayna soo gaadho, lana soo bandhigi doono meelaha lagaga shaqeeyey, meelahay gaadhay.
Dadka Soomaalida qaarkood waxay aaminsan yihiin in lacagaan aan sida ugu wanaagsanayn loo maamulin oo Soomaaliya soo gaarin. Sanad kastaana xilligan camal Qaramada Midoobay waxay dalbataa lacagta intaan la-eg oo Soomaaliya wax looga qabanay. Arrintaas sidee kula tahay?
Arrintan runtii waa idiin sheegay, sanadadii hore waa ka duwan yahay. Dowladdeeda waxaa ka go-an isla xisaabtan iyo hufnaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in arrintan ay soo ururto, Soomaaliyana ay soo gaadho, si cadliyana waddan lagu qeybiyo, warbixin waafiyana laga soo saaro.
Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in hay-adaha banaanka ku shaqeeya ay waddanka yimaadaan. Arrintaas oo kale sidee ku suurtagelaysa?
Arrintaas way ku suurtagelaysaa, leanna waxaa laga shaqeeyey annaga dowladda markii la asaasay ahmiyaddeeda koowaad waxaa weeye amniga xoogga la saaray. Qaramada Midoobey iyo hay-adaha Nairobi ku shaqeeya oo bayskoodu yahay ahayd inay Muqdisho fadhiistaan. Ra-isul wasaaruhu waad maqlayseen inuu yidhaha soo xaroodeen. Waxaan rajeynaya inay soo xaroodaan si shaqo nadiifa oo wada jira loo helo.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.